Inaan u duceyno Cumar walaalkeen, insha Allah, inuu meeshuu gaaray Ilaahay inuu ku guuleeyo, saasaan rajayn insha Allah. Waxaa inuu hore u socdo, inaan magac aan ka helno annaga Soomaaliya, magac weyn aan ka helno. Haddeer sidaan u helnoba inuu ka sii weynaado magaceenna haddii Ilaahay yidhaah. Ilaahay naga aqbal, Ilaahu naga ajiib.
Sidaa ii dhiirigeliseenna weligay Alleh ma hilmaami dooni, insha Allah.
Garoonka Jenaraal Daa'uud oo ah saldhigga ciyaartoydii hore dalka ee ku midaysan madasha halyeeyada, waxaa si sharaf leh loogu soo dhaweeyey garsooraha heerka caalami ee kubadda cagta Soomaaliya, Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo guulo waaweyn ka soo hooyay dhexdhexaadinta ciyaaraha qaaradda Afrika, isagoo noqon doona garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la rajeynayo 2026 inuu kasoo muuqdo dhacdada koobka adduunyada ee 2026 lagu qaban doono wadamada Mareykanka, Mexico iyo Canada. Ugu horeyn waxaa kooxda halyeeyada kusoo dhaweeyey mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, gudoomiyaha kooxda, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guulaha uu dalka usoo hooyey garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Maanta maalin weyn ay wallaahi noo tahay, maxaa yeelay nin weyn oo qaali ah oo Soomaaliyeed oo haddana dhallinyaro ah, Cumar Cabduqaadir Cartan, oo ah World Cup aspirant, maxaa la dhihi jiray, sheeg, nin oo ya aspirant referee aan soo dhoweynaa. Af Soomaali waxaa lagu yidhaha u malaynayaa kolley wuxuu ka qayb gelayaa koobka adduunka sida aan rajaynayna, insha Allahu tacaala, 2026 ka, insha Allahu tacaala. Garsoorka garsoori doona waa Cumar. Runtii wuxuu ku soo baxay magaalada Muqdisho asoo yar ilaa ay hadda iskool Jabuuti ka soo bilaab ilaa uu ka tago koobka adduunka. Taariikh dheer waa aan laga sheekay karin, laakiin waxaan rabaa laba point keliya inaan kusoo koobo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Cumar wuxuu qabtay AFCON, wuxuu ahaa garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee qabto cayaaraha qaramada qaaradda Afrika. Garsoore ka horreeyay haba yaraatee ma jiro oo Soomaaliya. Hambalyaan leenahay, annagana waa isu hambalyaynaa, sababtoo magaceenna ayuu sitaa, wuxuu ku sintay magaca Soomaalinimo ku sintay. Waxaan rabaa marka labada arrimood: cayaartii ugu horreysay oo qabtay oo qaramada qaaradda Afrika oo Tunisia iyo waxaan u maleynayaa Namibia iyo Tunisia, soo mahayn? Runtii cayaartaas cayaartii ugu horreysay ahayd, laakiin aragtidiisa dheer, judgmentkiisa oo runta oo cadaaladda ah, physicalkiisa quruxda badan leh iyo adkaysiga iyo malacmalacda qof ka soo horjeeda maadaama uu ahay, wuxuu ku qaatay iyadoo ay ku dhammaatay 1-0, daqiiqadii ugu dambeeya kulley goolka la dhaliyaa u malaynayaa. Wuxuu ku qaatay cayaartii ugu horreysay inuu noqdo cayaar garsoore hore u socdo oo runtii gaari karo ilaa ay finalka inuu qabto koobka qaramada qaaradda Afrika. Runtii wuu xaqiijiyey, maxaa yeelay kulankii ay cayaareen oo taariikhda galay, Soomaalida sida aadka ay u xasuusto, Algeria iyo Mauritania, oo la dhihi jiray wuxuu ceejiyey cayaartoy uu ceejiyey la dhihi jiray Algeria, waa la socota soomaa? Runtii cayaartaas waxay noqotay cayaartii rasmiga ahayd oo uu kaga gudbay jiilka yare soo koraayo oo nu gudbay refereeyada qiimaha badan leh qaaradda Afrika. Maanta wuxuu taagan yahay koobka adduunka in maaragta World Cupka 2026da North America ka dhacaayo, dadka loo diyaariyey inuu ka qayb galo. Wuxuu maanta halkan u yimid inaan u duceyno walaalkeen, wiilkeenna aan adeerku u nahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay. Meesha waxaa jooga garsoorayaashii isaga ka horreeyey, lixdamaadkii garsoorayaashii garsooraayey, toddobaatamaadkii, dadka ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Saalax Cumar Abuukar, oo runtii annaga garsoorayaasheen waxay ka fiicnaayeen wax walbay ka fiicnaayeen, sababtoo ah Saalaxa arkaysaan wuxuu ahay ilaa ay saddex final oo bariga bartamaha Afrika inuu qabtaa u malaynayaa. Waxay ahayd garsoorayaasheena Soomaaliya garsoore la isku dilaya. Runtii waxaan rabaa marka hadalka inaan badiyo ma rabo, qof kasta way ka dheregsan tahay Cumar Cartan, inkastoo aqoonta ay isku wada yar tahay, haddana maanta wuuna dhex taagan yahay.
Ciyaaryahan hore Profesor Muuse oo ka mid ahaa ciyaartoydii ugu horreysay Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guulaha iyo waxqabadka uu ku tillaabsaday garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Cumar Carte, garsoorayaasha Afrika hadda ugu fircoon, waa soo dhoweynaynaa labadoodii hadduu Ilaah yidhaahdo. Cumar Carte waxaan u rajaynaynaa mustaqbal hore u socdo.
Garsoore hore kubadda cagta Soomaaliya Maxamed Faarax Dabdamis ayaa isna ka jeediyey munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna sheegay in Cumar Carte uu garab taagan yahay mar kasta.
Dhallinyaraa tihiin maarata, car waa jiri jirtay oo caruur Talyaanigu samayn jiray. Meeshaas anagoo kulejaala ahay markaas aan ka galnay basketballka u cayaaray, kabacdi buliiskaan u cayaaray basketballka, kabacdi kubadda cagta buliiskaan u cayaarnay anigoo Muuse, asagoo otobaar ku cayaaray, anagoo buliiska u cayaaray, waa iska soo horjeesanay insha Allah.
Kabacdi mana fadhi, markaan fadhiistay oon siri xogaha da'aa gaartay, waxaan noqday haddana garsooraa noqday, garsoore caalamiyaan gaaray oo Afrikada inaan ka soo qabanno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda ninkan haddeer maaragtay Cartan mar horaan hore isku aragnay, anigii wasiirkiisa iyo horaan maaragtay wixii hadiyada u dhiibnaa horta hore oon ku abaalmarinay. Marka hadda waxaan leeyahay, Cartanow, Ilaahay garabkaada ha galo.
Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa kelimad ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta, wuxuuna sheegay in ciyaartoydii hore taageeradooda ay wax badan ku kordhinayso mustaqbalkiisa, wuxuuna ballan qaaday markasta inuu diyaar yahay ka shaqaynta halyeeyadii hore dalka.
Xaajiga iyo dhammaan dadka soo agaasimeeyey barnaamijkan, kolley garsoorayaasha iyo mikrofon iskuma fiicna, laakiin laba kilmaa leeyahay. Run ahaantii aadaan uga xumahay in maanta ciyaartii xoogaa ay daahdo, laakiin aad iyo aad iyo aad ay ii dhiirigeline, farxadna igu tahay inaan meeshaan imaado. Xaajiga habeenkaa isku aragna xafladda, anaa ka codsaday inaan u imaado halyeeyada, sababtoo ah waqti badanaa daawanayo, fiirsanayey. Run ahaantiina aad iyo aad aan u qiimeeyaa una tixgeliyaa aniga dadka iga waaweyn, khaasatan dadka sportiska sii ah. Waxaan aaminsanahay wax kastoo sportisa oo waddankeena horumara uu gaaray inay ayaga soo bilaabeen. Haddayse ayaga soo bilaabi laheen, annaga jiilkeenna cidna aqoon laheyd ma lahan, cidna bara laheyd ma lahan, walaa adduunkaana laga bara laheen. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Sidoo kaleeto waxaa saa'id liigu mahad celiyey shaqadaa ka soo qabta Afrika iyo maaragtay adduunka. Waxaasoo dhan anigana waxaa uga sii mahad celinaa oo uga dambeeyaa oo iiga horreeyey oo ku ixtiraama garsoorayaasha iiga horreeyey waaweyn, sida dadka hadda meeshaan joogo, xaajiga hadlayo oo kaleeto, kulli anoona magacyadooda kala qaaqaadaynin. Kulligood waxaa waaye annaga kama cilmi badnin, kama aqli badnin, kama wanaagsanin, laakiin waa ka fursad fiicannahay keliya, waana ka teknolojiyad fiicannahay. Intaas keliya ma ahane, wax kastoo kaleeto aniga khaasatan ahaan, Cumar ahaan, ayagaa iiga fiican, ayagaana uga dayanaa. Wax badaneen i dhiirigeliyeen, wax badaneen wax ii sheegeen, taladooda iyo tusaalahoodana maanta Ilaahay tiisa marka laga reebo meeshaana ku joogaa. Marka wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo advice ayagaa ugu imaan doonaa insha Allah. Adinkana garabkiina ahay, sidaa garabkayga u tihiin, sidaa ii dhiirigeliseenna weligay Alle ma hilmaami dooni insha Allah. Calankan aa maantay dhabarkayga saarteenna culayskiisa waa dareemaa. Runtii intaasa wax soo qabanayay nolosheyda calan saan oo kale liima saarin. Marka wax weynay ii tahay. Marka aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa. Ilaahay ha idin sharfo insha Allah. Weligay alihina waa idin garab taagnaan doonaa. Guuleysta insha Allah.
Waxaa munaasabadan soo xiray agaasimaha waaxda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Saacid Maxamed Xuseen, wuxuuna sheegay in wasaaradda iyo xiriirka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay farxad u tahay guulaha uu ku tillaabsanayo garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Farxaday ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo laba munaasabadood oo aad u qurux badan oo ay soo qabanqaabiyeen walaalkay Xaaji Aadan iyo saaxiibbadiisa guruubada halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed, kaasoo ujeeddadiisu ahayd soo dhoweynta cayaartoy Cabdirashiid Balastico iyo garsooraheena caalamiga ah ee Soomaaliya, Cumar Cartan. Mar labaad farxaday ii tahay. Cidna daah kama saarno baaweynta isboortiga ee meeshaan maanta taagan Soomaaliya inay lahaan jirtay garsooryaal heer caalami ah oo uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Faarax Weliye Cadow Sindiko oo soo noqday guddoomiyaha garsoorayaasha Afrika. Waxaa kaloo lahayn garsooryaal kala duwan oo maanta qaarkood xildhibaanno ah, qaarkoodna wasiirre ah. Runtiina dadaalkaas waxa keeneena waxay ahaayeen baaweyntii isboortiga oo maanta meeshaan joogo oo isugu jiro qaybaha kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed. Anoo la hadlayo walaalkay Cumar Cartan, waxaan filayaa imaatinkiisii guulihii faraha badnaa ee dhinaca garsoorka dalka markii uu ku soo laabtay, dadkii soo dhoweeyey waxaa ugu horreeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Waxaana u rajaynayaa inuu ka qayb geli doono tartanka ciyaaraha adduunka oo lagu soo dhoweyn doono wasiirada, xildhibaanada, Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka inay sharaf u noqoto garsoore Soomaaliyeed inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha adduunka.
Maasha Allah.
Guushaas sharafkeeda iyo wanaaggeedana waxaa iska leh xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, bahweyntii isboortiga oo ugu horreeya Xaaji Aadan iyo garbihiisa ragga buuxinayo oo mar walbaba noo muujiyo dhiirigelin iyo gacansiin isboortiga Soomaaliyeed. Taariikhdan waa idin xusi doontaa.
Si kastaba, ciyaartooydii hore dalka ayaa u duceeyey kuna tufay quraan garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo noqon doona garsoorihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee kasoo muuqan doona dhacdada koobka adduunyada. Waxayna sheegeen ciyaartooydii hore in dadka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay markasta u duceeyaan wiilkooda Cumar Cabdiqaadir Cartan.